Reer Somaliland waa idin soo salaamaya. Waa galabnimo Axada, bishu waa 17, sanadkuna waa 2025. Warnimo iyo baryahan oo dhan kolleyba anigu waxaan aad iyo aad ugu foogganaa soo gudbinta wararka farxadda leh, aqoonsiga Somaliland oo albaabka taagan inagu gargaraacaya ee soo dhowaaday ayaan aad iyo aad idinkaga farxinayay. Maanta waxaa aad iiga cadhaysiiyey aniga iyo muwaadiniin kale oo fara badan oo reer Somaliland ah ninkii aqoonsiga la dagaalamayey oo aad Hargeysa ku baashiraysaan. Aad iyo aad baan arrinkaa uga cadhoonnay, uga xumaannay. Weliba qaar fara badan oo aan ka mid ahay oo ka hadlayna waxaan arkayey taageerayaasha Waddani oo si khaldan ugu jawaabaya. War horta isku Somaliland ma doondoonaynaa, walaalayaal, mise kale Somaliland baynu doondoonaynaa? Isku Somaliland haddaynu doondoonayno, waa in cadowga Somalilandna isku si inoogu muuqdaa. Sida aannu annakoo mucaarada ay noo dhibayso in cadowgii Somaliland gudaha Somaliland ku soo qulqulayo, waa inuu muxaafidka u dhibaa. Muxaafidku maanta quruxda Somaliland wixii u soo kordhay iyagaa qaadanaya. Muxaafidku wax kasta oo wanaagsan oo Somaliland ku tallaabsato maanta magaceeda iyagaa qaadanaya. Haddana iyagaad mooddaa inay quruxdii Somaliland la dagaalamayaan. War walaalayaal, aynu hal Somaliland wada baadi doonno. Kursigaa yara xume waa iska muxubba oo waa la iska jeclaadaa. Ciddii jeclaataana si sharaf leh ha ku raadiso. Annaga kii noo madaxweyne ahiba waa madaxweynahayagii. Aragtida waa lagu kala duwanaanayaa. Talada qalloocan ninka inagu hogaamiyana waa la mucaaradayaa. Laakiin Somalilaannimadu waa mid qura sidaan anigu u aqaanno. Marka si aan arko dadka qaar siday u hadlayaan, waxaan is idhahdaa kale Somaliland baad doondoonaysaan. War ninkaa cadowga ah ee Somalilaannimada la dagaalamayey, ee inala dagaalamayey, ee isagii Ilhaan Cumarba ay aadka iyo aadka halganka ugu jireen inaan Somaliland la aqoonsan, ee dowladda Muqdisho adeegsato, maanta waxa Hargeysa keenay waa khalad. Waxa Hargeysa keenay waa khalad. Reer Somalilaanow, waxaan is leeyahay malaa in yaroo qurba joogga ah unbaa iminka Somalilaannimada doondoonaysa. Waayo, annaga wayna damqayaan waxaasoo kale, waana ka gubanaynaa annagoo mucaarad iyo muxaafidba ah. Intayada badan aad bay noo gubaysaa. Laakiin gudaha Somaliland waxaad mooddaa in 50 senti oo internetoo laydinku kordhiyeyna aad magaalada u gubi gaadheen oo dalka u ololin gaadheen. Qarannimadan aad harsanaysaan ee adduunka idiin furfuraysa, ee aad baasaboor Somaliland oo aad adduunka oo dhan ku martaan ku helaysaan, ee aad aqoonsi caalamiga ku helaysaan, ee aad maalgelin ku helaysaan, ee aad shaqo abuur ku helaysaan, ee ay safaaradaha caalamka oo dham iyo Hargeysa soo degi doonaan, oo aynu mashaariic horumarineed oo qof kastoo Somaliland uu shaqo ka helo aad ka heli doontaan, ilaashan maysaan. Laakiin 50 senti oo internet idinku kordhiyey ayaa dalkaba u gubi gaadheen. War sidaad 50-kaa senti uga gubateen, qarannimada uga gubta oo nama anfacda dhaha, oo cadowga idinku soo dhex dhuumanaya iska erya, oo sawirka laydinka qaadaya ee la leeyahay kuwani Somaliland ma rabaan ka hortaga. War walaalayaal, qarankiinna ilaashada, qarankiinna ilaashada ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idiin soo salaamayaa. Halkani waa webi yaroo xaafaddayda u dhowo aan berigii MOU-gu xawliga ku socday aan idinku yidhi baddan yar baan u diyaarsaday inaan aniguna marka layna aqoonsado aan ku dabaaldego. Marka weli gaadhkii baan ka hayaa, waa idin soo salaamayaa aad iyo aad. Galab wanaagsan saaxiibayaal, walaalayaal, meel aad iga daawanaysaa ama qarannimada inoo wada ilaaliya, isku Somalilandna aan ilaashanna insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waa Ubaxle Media 24, galabnimo Axada idinka soo salaamaya webigii yaraa ee xaafaddiisa u dhowaa. Shimbirahaana maalmaha qaar ayaan quudiyaa si ay sadaqa ugu noqoto Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.